Nabiyullaahi Ibraahim Alkhaliil calayhi salaam, abulambiyaa, ducaduu ku ducoystay uu Ilaahay ku baryey, janno uu ku weydiistay, maxay tahay? Saan annagana ugu ducoysano, goormaa lagu ducoystaa, halkayna ku jirtaa?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecla meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii lixaad ama xalaqadii lixaad oo barnaamijkii ahaa arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aad u qiimo badan. Waxaan rabaa inaan kula wadaago duco abulambiyaa calayhi assalaam Ibraahim Alkhaliil uu ku ducoysan jiray ama uu ku ducoystay, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana inaaga sheekeeyey qur'aankiisa. Ducadaas maxay tahay? Goormaana lagu ducoystaa? Goormaa lagu ducoystaa? Waqti walbaa ku duceysan kartaa. Ducada maxay tahay? Waa sheegaynaa kadib sidii caadadan u ahaan jirtay, hal hal ayaan u kor istaagaynaaye, si fiican u dhegeys, khayr Allah ku siiya. Rabbi hab lii xukman waalxiqnii bialsaalixiin wajcal lii lisaana sidqin fi alaakhiriin wajcalnii min warahati jannata annaciim. Allahu akbar. Ducada macaankeeda mala dhamisay. Qur'aanka macnihiisa inaan baranno faa'iidadiisa waxaa waaye wax kastoo nalagu aqrinaayo waa fahmayna. Hab lii xukman waalxiqnii bialsaalixiin wajcal lii lisaana sidqin fi alaakhiriin wajcalnii min warahati jannata annaciim. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam muxuu Ilaahay ka magan galay? Ducadaaneh Nebi Ibraahim Ilaahay wuxuu ka magan galay arrin aada u xun. Qof walboo muslin loo baahan yahay inuu Allah ka magan galo. Arrintuu Ilaahay ka magan galay maxaa waaye? Goormaana lagu duceystaa? Goormaa lagu duceystaa? Waqti walbaa ku duceysan kartaa. Walaa tukhzinii yowma yubcathuun yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Walaa tukhzinii yowma yubcathuun yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila.